I don't think so. Xasan, aniga dadku say sheegayaan ama dee dowladda Somaliland wuu la soo hadlaa Xasan laftigiisu, nimankan waan waalayaa buu ku yidhi, waan warwareejinayaa oo un waqtigayga aniga
Dee hana waalo, hana waalo diyaaradaha lacagta iyo hub baasaa noogu socda. Bal hana waalo annaga haddii lacag nawaala siiyo hubna la siiyaa, bal hana waasho.
Marka xoogaaga haye.
Haddaa Xasan Sheekh Haddaa Xasan Sheekh nala shaqaynaya, miyaa intaa bahashu shaqayn lahayd? Mar horaan kala yaaci lahayna.
Maya, lacagtaasa iska qaadanaysaan, laakiin dowlad lacagtu waa inta doorashadiina ee dhinacunba hadha u kala yaacaysaan, soo ma ogid?
Waxa bal nin kule hub iyo dhaqaalaan bixinaya ee dad baan waalaya, ma isqabataa taas? Idinku ma dad waala maatiin horta, Isaaqow?
Marka iminka ma wanaag buu idin wadaa? Puntland la dagaalamu idin leeyahay, idinku saa u aragtaan?
Puntland waan la dagaalamaynaa, lacagtii hubkana hanugu socoto.
Marka idinku halkii iminka hal allaale halkii laydinku dhiibaba wana nimanku askarun bay ahaayeen halkii.
War Puntland
Su-aal ma weydiiya ninka?
Ah.
inaa hadduu hadda iminka la yihahdo Ceergaa weerar, waa weeraraynaa.
War su-aashan ku weydiinaya, waxaa tidhi xildhibaanada iyadoo Xasan Sheikh doonaya 50 xildhibaan oo maaragtay reer dee Somaliland ahoo jooga meeshoo kale oo dira ama 70 iyo dheeraad ka dir, ma sagaalkiina xildhibaan ba Xasan Sheikh kala weyn?
Sagaalka xildhibaan ee Dhulbahante iyo sideed Huursan geli waa imisa? 20 ku dhawaad soo maha? Macal kaska qabaha, macal liibaan gashaha, waxaa ku dar 20 xildhibaan baa halkan taalla. Kuwan Isaaqa iyagu waa cambulo carab saara waaba kuwaas waa kaash.
Waryaa dhegayso, 70 iyo dheeraad, 75 xildhibaan oo dira miyuu ka jeclaysanayaa markaa wixiina kuwiina?
War Isaaqow, 28 xildhibaan baa leedihin, maxaa leedihin? Dirta kale ha dir maxaa ka doonaysa adigu? Isaaq baa lagu yidhaha, Somaliland baa lagu dhahaa, 28 xildhibaan baa leedahay.
Waayo 28-ka maal 48 weeye, marmalay dhowr iyo afartan weeye Isaaq qura.
Ayaga maya, 28 weyn adeer, iyo sideed maaragtay sanatar waa 36. Fokaash baa dhahay, lacag wey kuwaas waa fosel.
Iminka magaaladii caawa casarkii baa laysoo sheegay oo laygu uri waa bando.
Qoladaas
Imise cashay bando ahaanaysa iyo amarka bandowga bixiyey?
bandow caaw. Dee soo kan Facebook wareegaya marka bandowga, adigu meeda Facebook eegin.
Dee may, amarka yaa bixiyey?
Dowladda SC baa bixisay, magaaladu waa bandow, waxba afarta koona waxa weeye ciidamadii baa lagu soo daadiyey, meel walba waa xiranta.
Maya, eeg, amarka ma waxa bixiyey Firdhiye? Yaa bixiyey?
Firdhiyaa bixiyey, Firdhiyaa bixiyey adeer.
Siyaasiyiintii Dhulbaanto dhan Khaliif bay taageersan yihiin.
Armuu markaa armuuba ciidanka ka qaataaba oo ina Khaliifa laga takhalusaa, ma laga yaabaa inay iyagu kala takhalusaanba?
Ina Khaliif 18 wiil iyo laba gaari oo aan qori saarnayn baa waardiyeynaysa. Ina Khaliif muxuu meesha ku hayaa? Hadduu batana Garow iska aadaya iska baxaya.
Baalkiina ayaa waardiyeynaya.
18 nin baa waardiyeynaysa, laba gaari bay wataan oo aan qoriba saarnayn oo yar yar.
Horta labada nin, labada reer yaa fara badan oo yani markaynu eegno reer ahaan?
Reer ahaan dee laba nin waaba ilmaadeerba, maxay baa iskala yihiin? Waaba waa reer Warsame ka sii hoos soo maaha.
Horta ninkan aad wareysanaysaa Jaamac Siyaad maaha iyo Dhulbaantayuu ka yahay.
Waa reer Hagar war mahayo, waa reer Hagar.
Duuliyow, yaad ka tiri? Dee nin reer Hargara maxaad ka weydiinaysaa Laascaanood?
War war
Marbuu Laascaanood u hayaa aduu kula mid yahay.
Inaan Laascaanood soo caasimadeedi ma waxa ninku muxuu ka hadlayaa? Soo caasimadda soo dowladeeda ma joogo.
War niyow adigu war adigu war adigu buu hodla ka waran Laascaanood war uma haya ninkan.
Adiga laftiga dee maxaa Laascaanood waxba adba kama tihid.
War inaad meeshan dowlad baa ka dhismaysa, annaga Firdhiyaan taageersana ama Laascaanood.
Oo madaxweyne oo adiga madaxweyne ku-xigeenkaagii oo reer Hagari wuxuu raacsan yahay ina Khaliif, why not baad u taageeraysaa Firdhiye adigu?
Waar firdhiyahaaga mooyaane bal soo dhig bahasha.
Lacag buu ku raacsan yahay, lacagta Imaaraadku.
Mashallah, soo yaro hordhig, meel baan geli lahaa waqti ma haye.
Inaad lacagta Imaaraadku dhinaciisa kii salkaa loo dhigay inaar waana idin salaamayaa. Marka dee noo soo duceeye.
Ducaa miyaynu isku lahaynba? Waad mahadsantahay, iska tag.
Okay, ducadaada ku dir. Anu waxaan jecelahay inaad isku dhammaato.
Waxba odhan mayne, waa cadowgayga cadow. Dee waa lagaa soo horreeyey Morrisow, maaha inaad dado soo hor
Ma cid meesha saaran waa meel baan yaro geli lahaye.
jayga kaa soo hor jay.
Cabaar baan saarnaa cabaar.
Horta eeg Morrisow, dhibaatada adiga ku haysata eeg Morrisow.
Dhagdhag uu hadlay, way wada degeen dadkii saarnaay oo dhan markii la soo qabtay.
Heedhe, eeg Morrisow, eeg dhibaatada ku haysata.
Dee bal waaye yaa iga soo horreeyaad sheegaysaa masagaloo iminka soo dhagdhag wuxuu yidhi ma hadlayay buu yidhi markii
Labadaa ninba wallaahi way kaa soo horreeyey labadaa ninba.
Waar hadha Morisow, Moris, haddaad caddaysato hataa hamuungorayaan leeyahay, waa lagu horraysiinayaa.
hore uu hadlay.
Ma hamuungorayaad leedahay?
War meye, meel baan yaro gelayaa, waan degi rabaaye, miyaad isiinaysaan mise waan
Gal gal qaado, halkaa ka qaada, laakiin atisione annaga cajilad la daaray imika.
dee mee wax hadal baa lagu yidhi adiga laftaadoo waxaa tiri intaasun baan odhanayaa, muudhkaad ka gashay moogtay jay ma ogid
May lama odhan, qof baa lagaa horraysiinaya bal qof baa qof u kaadi, u kaadi.
jayna khudbadda sanadka, jayna khudbadda sanadka qubanuhu galaa waqti dheer buu saarnaa.
Waa bal u kaadi. Maye Morris, layma odhan hadale, waxa leeyahay Maxamed baa hadalka la siinaya, dabeedna waxaan ku idhi kelmaddaasaan idiin saxayaa. Marka imika adigu qaado, Maxamed hadduu degay hadaloo Bal dee wax ma garanaysaa, wax laga faa'iido noo sheeg, waxaan wax ka faa'iidno.
Anu dee yarun baan odhanayaa.
Maxamed anaan isagaan hadlin baa iyuu degay oo wuu seexanaya.
Wuu hadlay Maxamed.
Dadka reer Yurub maaragtay goor horay seexdaan.
Haa, mee kolley waa maalin shaqo, aniguna waan iska sii degayaa. Horta dhammaantiin waa idin salaamay. Dee kolley wax caawa malaa topic kamid hadlayna, qubana unbaa ka hadlayseen. Haddii topic uu furnaan lahaa.
War maxaa soo celiyey? Maxaa soo celiyey?
Mooyo, wax soo celiyey.
War maxaa dhacay?
Gacanta iga dhacday, gacanta iga dhacday, waxa soo
Car car car, waa nimanka caawa dagaal bay ku jiraan oo waalwaalasha.
Iyagii baa is haystee. Horta dee topic muu furnayne, kolley waxaa laga hadlayay un baan u malaynayaa arrintii wareysiyadii baxay.
Habeenkan waraysiyadaa baxay iyo meeshan bariga soolba dee arrimaha intaa waan ka hadlaynay.
Haa, horta barigii Sool dee.
Waan sharaxanahay. Ciro yidhi magaabuush baa sharaxan, ila Cira tartami kari maaye, bal ku soco.
Horta Khadar, maxaa day saaxiibkii Khadar jambalkii ugu adkaa buu dhigay, ma garatay? Jambal adag buu dhigay.
Caawo kale aad baa u wareegtaan oo kalena waa wareegaa, caawo kale waan aqaanaa.
Haa, murka.
Habeenka waxay idinka qaldan yihiin, aad baa u wareegtaan.
Anu qolkanaaba ku xidhanaya, inagu st baynu, maxaa la odhan jiray, st baynu islahayn, ma garatay? Inagu weligeenba qolkan uban anigu ku xidhnaay, anigu manaa yaa zero bayn kasoo wada bilownay.
Adigu waxaad ahayd adigu dee Isxaaq waa tahay oo Isxaaqu Kulmiye kama fogo oo waan ku soo yaro dhaweeyaa moogta. Isxaaqnimadan kugu soo dhaweeyaa, ku soco.
Kulmiyadda qayb baa
Waxaa waay adeerkay baa ugu cadcad Kulmiye, isaga adeerid kama dhex muuqdaa Kulmiye. Maxaad aniga ii yeerinaysaa ilaa Dee adeerada aniga ninka qura tee Habaryoonisa ka dhex muuqda muuqiisa Habaryonis wada daawaa.
aniga?
Dee waa adeerkii Siciid Sulub, cid kale mid kalea jira oo
Gudoomiye.
Siciid Sulub Sawdigii ma naf baad u haysaa isagoo wasiira aad laadaysayna dumarka u dirteen?
Taasi way iska dhacday, Wadaa.
Xilba kama haye. Aniga xil buuba ka hayaa, kaay buu ku xigaaba ka aniga adeerkee, haddii adeer la sheegaye. Waa horta arrinta haddaan ka imaado.
Siciid Sulub waan ta, laakiin maalintaa laabeen ee aad dhacdeen.
Ani laba qodob baan ka falanqaynayaa.
Maalintaasaan Siciid Sulub dee Aan suwaatalwaa waxaan suwaatalwaaba.
Waraysigii Khadar. Waraysigii Khadar.
Inaan waa maaha tolwaayo, waxa weeye haddii dadka ay kulaadaan maxaad
Galoolow dahay ula dhuuqinay yara kaadii, waan degaya.
May Anigu maalintaasaan Siciid Sulub waa talwaayo, ku soco, maalintii la laaday.
Galoolow, waan degaya, haygula dhuuqinay mulka galdhe. De horta maxaa ahayday waraysigii uu Khadar bixiyey, kolley dee waraysigaasi anigu kolley Cabdiraxmaan su-aalo badan baa la weydiiyo, hore uu sheegay inaanu musharax ahayn. Maxaa ahayday Khadarna meeshan uu ka keenay anigu ma garanayno. Xirsi laftiisa caawa qoraaluu soo dhigay uu leeyahay.
Oo Xirsi muxuu soo dhigay? Midda kale, ma laga yaabaa Khadar inuu ka shakiyey buuggan uu soo bandhigayo Xirsi?
Ani ma garanayo buug bandhigay.
Waxle meeshiiba shaki baa ku wareegsanay, arrintaa ka waran.
Wallahi waa taxaabadii.
Waxle buuggii baa ka hor yaacayseen baa laga ka hor degayseen, arrintaa maxaa ka jira?
Balaa buugga laga hortegayo, Khadar kasii hortegayo.
Xirsi muxuu caawa soo dhigay? Qoraalku soo dhigay maxay tahay?
Xirsi horta anigu waxaan ku ogahay
Qoladii Garxajis shaki baa lagu salliday.
Anigu horta waxaan ogahay Xirsi iyo Cabdiraxmaan inay gacantiisa midig iyo gacantiisa bidix yihiin. Xirsi haddii uu u ogolaado Cabdiraxmaan inuu musharax noqdo oo ay isla gartaan, Cabdiraxmaan wuu noqonayaa. Laakiin xisbigoo khilaaf uu dhexdiisa ama dildilaac ka imanayo ama Xirsi aan ogolayn, Cabdiraxmaan sina musharax kuma noqon karo. Xirsiga xisbiga Xirsi baa loo daba fadhiyaa, xisbiga Xirsi baa guddoomiye ka ah, isagan musharaxnimada u wadanaa.
Laakiin laakiin hadda qoladii eeg Morrison, qoladii reer Loogo, mee su-aal baa ku weydiinay.
Hadduu
Qoladii reer Loogo caawa nala joogtay waxay nagu yidhaahdeen 5ta sannadoodna qarankaan u shaqaynaa, shanta dambena waanu dhiigsanaynaa, 30 sannadood baanu dagaal iyo haraad ku soo jirnay, waanu daalanahay. Arrintaa maxaa ka jira? Armadan adigu waxba ka ogeyn arrintaa?
Waan ogahay, waan ogahay, waan ogahay.
Aniga reer galbeed.
Hal midunbuu, hal midu aniga halkaa mid iga qor, hal midunbuu xisbigaa Wadanina kusii jiri karaa, Cabdiraxmaan musharaxnimadiisuna ku shaqayn kartaa. Waa ninkaa Xirsi Cali Xaaji Xasan oo yidhaahda: "Cabdiraxmaanow, waan kuu tanaasulay, aniga guddoomiyahaasaan iska ahaanayaa, adaa iga mudan, Adiga ayaan kuu daayey, sidii dee ina Kaahinba uu Muuse Biixi ugu daayay musharaxnimada, saasoo kale hadduu ugu daayo.
Waryaa Morisow, Morisow.
Inaad ermuurka ka galdee.
Maya, kelmad baan ku oranaya, sug hadalkaada haystee.
Soo dhex yaacina, hadalkaa iskaga kay dhex yaacaya.
Inaadeer, maya, kelmad baan kuugu darayaae. Xirsi ninka la yidhaahdo horta hadduu cid u tanaasilaya, adeerkiiba u tanaasili lahaayoo magaciisaba dadka baray. Maalintii uu ku biiray xusbiga Wadani, intaan guddoomiyahaba laga dhigin, ayaa ninkii Amiir Caamir loodhan jiray baa wuxuu soo dhigayeen sawir uu sawire Ciro iyo Xirsi oo qool gelinaya, ku dildilaya. Markaasuu yidhi, adeerkii baan qoolkan ku geliye, maadaan kaa daynaya, war soo gal. Marka nin tanaasila maahee. Halkaa bal halkaa dib noogu noqo.
Ha, me marka niyo marka anigu filimaayo waraysigaasina waraysi Khadar uu ku haftay buu ahaa, wax badanna uu qalday sidan u dhegeystay waraysiga, inkastoo aanan wada dhegeysano, goosgoos aan ka dhegeystay. Niyow markaa arrintaa musharaxnimada Cabdiraxmaanna Khadar uu ku degdegay, degdeg badan baa ka muuqata. Khadarna gaari degdegayo baryahan saaran yahay, degdegaa uu saaran yahayna inuu dib u fadhiistaa fiican Khadar. Halkan fariintaan u marinaynaa waxa weeye, Khadar oo dib u fadhiiso.
Ma laga yaabaa Khadar iyo Xirsi inay kala shakisan yihiin?
Inaad maya xogogaale bal war iga bax balanna balan laba
Inaad waa kaaga baxaya isug marka anigu
Maya, adiga Galoolow, dad baa kaa horeeya inaad aragtay, labadiinuba dadka ugu soo horreyseen ma idin siin kareen.
Adigu waad iga dambaynaysaa, isug, dad badan baa inaga soo horreeyay, waa anigaa laysiiyey waa marka hayde waa igula wada dhuuqdeenba, mamaan hadlinbe labadaydii minut
Cidina naga horreyn
Ma laga yaabaa kelmadda aad wasiirka ku tidhi inaad mushaharkaaga ku weydo, Morisow?
Aad iyo aad.
Ani kuma waaye, ani kuma waaye, wasiirka ani kuma waaye. Dhammaantiin horta waxaan sheegay anigu farafiliq baan ku shaqaynayaa ama falawantaliye. Taas markan ka imaado, anu waxaan leeyahay maxaa yeelay qaranka Somaliland baa loo shaqaynayaa, qaran waxaan loo shaqaynayaana waa Somaliland. Anu qodobun baan doonaya inaan qeexo arrintaas, halkaasaan uga tegaya waraysiga. Qodobkii kale ahaa bariga Sool waxa ka socda bariga Sool, hirdan aada u weyn baa ka socda. Waxaan u malaynayaa siday ku kala badbaadaanba inay Somaliland firdhiya ku
Maxay ku jirtaa? Grid Puntland buu wadaa, wuxuu midaynayaa Daarood
Khaliif weeyaan ka Grid Puntland wade. Kolley sida xogta lagu hayo, Cabdiraxmaan wuxuu u bixi doonaa safar uu ku tegi doono magaalada Addis Ababa. Siday maanta qoreen jariiradaha Itoobiya ugu afka dheer, dhammaan waxa burburay heshiiskii u dhexeeyey Soomaaliya iyo Itoobiya ee dhinaca badda. Itoobiya oo si cad u sheegtay inay si anba qaadayso heshiiskii ay kula jirtay Somaliland. Abiy Axmedna uu sheegay inay imika wax waliba Itoobiya xaggeeda kasoo dhammaaday. Markaa buugga Xirsi dee waxyaabo kale u ka hadlaya, bal horta waynu eegi doonaa buugga Xirsine. Dhammaantiin aad baan idiin salaamay, habeenku ha idiin wacnaado.
Waaye jay baan siinayaa inaan dee Galoolow, wallahi labadiina ninba dadka ugu dambeyseen. Ninkaa nimka soo qabtay ka dambeeyey. Markaa inaad dirbiliste inankaa jay iyo dhagdhagba dhagdhagow inaad wan kaa horreysiiye, iska raalli noqo adiguna.
Maya, Dhagdhag haddaan sugi karin waa sugi karaa, ha soo hormaro, waa idin
Dhagdhagow miyaad dhagdhag?
Dhagdhag maba jawaabayay.
Maba jooga, shaqayso, shaqayso.
Waa idin salaamay dhammaan dadka qolka ku jira iyo kuwa hoos ka dhegaysanaya. Asalaamu calaykum.
Waad sii daynaysaa soo jee maaha?
Ha.
Jee, ku soco, ku soco.
Muxuu ahaa, haddaan gobolka Geeska Afrika ku hormaro,
James Somaliland baa haway ralo.
Ethiopia. Somaliland baan ahay.
War Maya, maya, Adiga iyo adiga iyo injineerkaba maaragtay, adiga iyo injineerkaba waa reexamar bay yidhaahdaan, bal ma
Haddaan ku hormarno. Aan one year gaarin baa laga soo kaxeeyey. Haa, waa lahjadayada. Anoo yaroon sanad gaadhin baa
Waa maxay?
Reer Somaliland ma lihid.
Marka dadka u cadeena weeyaan labadan waa nimo reer Somaliland, waa nimo weliba
Dee ma inamada ilaa annaga garana, waa inama la garanayo ee
Laakiin waxaanay dadku garanayn.
dadka ku dhegeysanaya inaad
Baad u baahantay markaas shay bal ku soco.
Laakiin dadku taariikhdeeda ma hayaan. Hadday og yihiin annagu esti baanu ahayn, marka esti dadkii ahaa dee waxaa weeyaan waa dadka waan ka taariikh horeynaa.
Exactly, ku soco, ku soco inaadeen.
Marka aan ku soco weeyaan regionka isagu ka soo horjeedaa, xitaa haddaan u dhalan Somaliland oo Yeman uu ka yimid, hadduu qadiyadda Somaliland taageersan yahay, qofkaasi waa inaad soo dhoweysaan, support garaysaan. Siyaasadduna taasay ku jirtaa, muhiimaddu waa taas, yaa lagaa siyaasad badan. Haddaan regionka u soo noqdo, Etoobiya iyo Eritrea waxaa casuumay oo dalbatay Eritrea, dalbatay in la heshiisiiyo Etoobiya, waxayna wafdi u direen Sacuudiga. Sacuudiguna markaa wuxuu u yeedhay Etoobiya. Markaa wadahadallaa halkaa ka furmay, wadahadalladaasi weli waxba kamay soo bixin. Markaa dee waxaan rajaynaynaa inay arrinkoodu uu, annagu ma doonayno reer Somaliland haddaanu nahay inuu regionka dagaal weyn uu ka qarxo. Wakhtigan hadda faa'iide nooguma jirto, waxaa noogu jirto deganaanshaha gobolka ayaa faa'iido Somaliland ugu jirta iyo Itoobiyaba iyo dadka regionka oo dhan. Marka arrinkaa haddii Sacuudiga uu ku guulaysto, dee waxay noqonaysaa faa'iido weyn. Waxaa kaloo jira bisha Sebtembar ee soo socota in Etoobiya ay mataqaanaa furi doonto qaybtii saddexaad ee jeer muxuu ahaa biyo xidheenka, kaasooy u dhigi doonto dabaaldeg weyn. Arrinkaana waa arrinka Masaarida ay hadda ka boodsan tahay, waa arrinka ay Xasan Sheekh u yeereen, waa arrinka ay doonayso Masaarida inay mataqaanaa ay Etoobiya proxy war ay ku bilowdo, iyadoo isticmaalayso failed state Soomaaliya oo Etoobiya weerar ku qaado. Xagga kalena waxay leedahay daamka waan burburinaynaa, laakiin anigu ilama aha iyagoon Maraykan ka haysan oo kay iyagoon ka haysan Masaaridu inay taaya rogi karto, ilama aha. Had iyo jeerna Masaarida waxaan uga barannay inay ma aragtay ay ma aragtay digniin iyo baallaxoofta ay bixiyaan, laakiin adduunka waxaa jirta dagaallo badan waxay ka dhici doonaan biyaha fresh waterka. Adduunka biyuhu way ka yaraanayaan, dagaaladana waxay ka dhici doonaan biyaha. Meelo badan webiyada la isku haystaa iyo biyaha. Marka taa haddaan halkaa uga imaado, arrinka MOU-da Etoobiya meelo badan baa ka soo xidhmay. Albaabka keliya hadda Etoobiya u furan waa Somaliland. Marka arrinka MOU-da ma aha in laga yeelo Etoobiya inay ka dhigato kaadh ay ku maaragtay gorgortanto ama bargaining chip waxaa la yidhaha inay ka dhigato Somaliland inay ka dhigato. Waa in Etoobiya la yidhaha Abiy Axmed loo sheegoo la yidhaahdaa, waayo hadda arrinkii Soomaaliya ay ku heshiiyeen, siduu Morisba ka dhawaajinayey, waa uu ku fashilmeen. Marka MOU-da haddii uu ka yahay daacad, waa in Somaliland dowladdeedu ay ma aragtay si adag ula gorgortantaa Etoobiya oo laga dhammeeyaa heshiis lagu dhawaaqaa, ictiraafkana ay ku dhawaaqaan, heshiisna lala galaa. Waa haddii Etoobiya arrinka ay ka tahay daacad ay ka tahay. Anigu waxaan arkayay markii hore inay naga dhiganaysay bargaining chip oy doonaysay Etoobiya. Waxay doonaysaa, horta fahma, Etoobiya waxay doonaysaa commercial Deked ah bay doonaysaa, waxayna doonaysaa badda inay access ay u hesho. Waxay kaloo doonaysaa badda inay ka ganacsato ooy resourceka badda ay la soo baxdo. Marka arrinkaasi waa arrin weyn. Marka Somaliland waxaa la rabaa iyadoo looyaradeeda iyo qalabkeeda wadato inay Etoobiya ay la gasho heshiis weyn oo mataqaanaa ay maaragtay. Itoobiyaanku sidaad ogtihiinba waa dad gacan adag. Arrinkaa markaa waa inay si weyn Somaliland ula baargingaraysaa, inkastoo xukuumaddan Ciro aan anigu filinba inay daacad ka ahayn inay mataqaanaa ictiraaf raadiso ama ay mataqaanaa Somaliland wax faa'iido ugu jirta inay raadiso, aanay daacad ka ahayn taas. Marka halkaasaan kaga tegayaa, laakiin waa fursad hortaalla Somaliland. Fursaddaana hadday lumiyaan, Itoobiyaanku sidaad ogtihiinba waa muudka.
Ilwaad Cali Waraabay, waan ku salaamayaa, muudgal.
Haddii Itoobiyaanku fursaddaa ay Somaliland ay lumiso iyo tan Maraykanka, dee waxay noqonaysaa laba fursadood oo aad iyo aad u weyn oo Somaliland ka khasaartay noqonaysaa. Siday ku soo noqotana ay adkaan doonto, laakiin waxaynu ognahay in dagaal uu ka jiro Badda Cas oo maanta u dambeysay ay maaragtay Xuutiyiintu ay maraakiibta ay qarxinayeen, markab bay maanta dejiyeen, ay ku xidheen waxyaabaha qarxo oo ay fuuleen, oo hadda sidii baareydkay maraakiibta u joojiyaan ay u fuulaan, markaasay waxay rabaan ku xidhaan oo ay dejiyaan. Arrinkaasoo Badda Cas khalkhal gelinayo. Innaga inkastoo aynu ka badbaadiyno haddana, laakiin Baabalmandab iyo Suweys Kanaal arrinkaasi dhibaato weyn iyo ku noqonaysaa. Weliba Masar dakhligooda hoos baa yuu u dhacay. Suweys Kanaalka lacagtay ka heli jireen, sababtoo ah nimankan Xuutiyiinta ayaa baddi khalkhal geliyey. Marka halkaa waxaa dhici doonta haddaan heshiis la gaarin, iyagii Maraykanka waatay heshiis gaareen, laakiin waxaad mooddaa heshiiska inuu haddana ay laga baxay. Marka waxay noqon doontaa dagaal inuu ka dhici doono faraha lagaga gubto Badda Cas, Yaman iyo mataqaanaa iyo gamboolayaasha inuu ka dhex dhici doono. Muxuu ahaa, laakiin Badda Cas hadda khalkhal weyn yaa ka jiro. Masarna waa tan soo xaydxaydanayso. Arrinkaas Somaliland waa inay ka diyaar garowdaa, laakiin waxaad mooddaa Cabdiraxmaan Ciro oo hurdo dheer ku jiro oo ah nin iska tacbaana oo dowladdiisuna ay jilicsan tahay inaanu waxaasi aanu arkaynba, ma ogta. Shalay waxaynu maqlaynay in Baran diyaarad ka timid oo China ah ay halkaa fadhiisatay. Dowladdan waxba kamay odhan, dowladdan xitaa one radar ma haysato ay wax ku eegto. Marka waa dhibaatada Somaliland ay haysato weeyaan xaqiiqda marka laga hadlo. Haddaan dib u soo noqdo, waxaa la soo qoray Agabar heshiiskii la galay. Waxaad mooddaa Agabar, istaakfirullah, Agabar yaan odhanayne, Banka Wajaale. Banka Wajaale waxaad mooddaa nin maareeyaha beeraha jooga, nin deegaanka ah baa uu u yeeray. Ninkii deegaanka wuxuu ku yidhi, "Bal noo soo bandhig waxaad hayso, waa intaan heshiiskan la gelin weeyaan." Marka wuxuu yidhi ninkii maareeyaha, "Igumuu soo noqon," buu yidhi. Mar dambe waxaan maqalnay uun Banka Wajaale oo la bixiyey. Banka Wajaale saad ogtihiinba 80% weeyaan dhulkiisa, dhulka hadda la doonaya in la bixiyo. 20%-iga waa inta ciidanku ay beeranayeen. Laakiin waxaa nasiib darro ah iyo wax laga yaaba ay tahay, yacni waxay ku tusaysaa dowladdan Cabdiraxmaan Ciro inay tahay dowlad aad u liidata oo musuq maasuq ah. Yacni gabadhu Sagal say sheegaysa yaa la soo qoray, halkii hegtar waxaa lagu kireeyey $10, $10 keliya, taasoo ah wax yacni adoo free ku bixiyo yaaba la qaatay. Waayo banka inta la kiraynayo waa 500 iyo 800 oo hegtar. Markaad aad $10 aad ku dhufato, waxaa weeyaan $5,800 bishii. Markaad sannadkii ku dhufatana waa 58,000, $58,000 weeyaan. Yacni waxaa weeyaan waa very very, waa aad bay u jaban tahay. Markaad bishii aad u qaybisid bankaa dhan ee 5,800 ee hegtar, bishii waxaa lagu koreeyey $480. Yacni $480 waxaa ka qaalisan guryaha Hargeysa ku yaal, yaa ka qaalisan. Dowladdu markaa may guryo iska kiraysato.
Intay banka dadka ka khasaarinayso may guryo iska kiraysato. Yacni waxay ku tusaysaa saaqadnimada iyo musuqmaasuqa heerkay ka gaadheen. Ban dhan oo 5800 markaad bishii aad ku kiraysid 480, yacni waxaa weeyaan waa wax laga yaabo weeyaan, wax laga naxo. Yacni ha ku quus qaataan. Maanta waxaan maqlayay maayar ku-xigeenka Burcoole, annaga ha naloo keena mashaariicda.
Mada kale banku meel xoolo daaqsimeed ahayn.
Waa xoolo daaqsimo weeyaan. Yacni waxaa weeyaan 480 guryaha Hargeysaha ka qaalisan lagu kireeya qaarkood. Aqal annaga ku yaallo sheedaha oon aan kireennay 1200 baa loogu jiraa bishii. Yacni waa aqal weyn oo dad ajnabi ah kiraystay, laakiin waxaan kuu sheegayaa average Hargeysa idinkuba waad ogtihiin guryuhu waa kun iyo muxuu ahaa 150, 200, guryaha qaarna waa 300 averageka. Yacni dowladdu iyadoo 10 guri kiraysataa loo qaatay. Yani waxba ka heli maayaan, 10% bay iyagu helayaan, 10% bay dowladdu helaysaa. Bal 10% waxaad u qaybisaa muxuu ahaa 480 qaybi. Yacni waxaa weeyaan wax laga yaqyaqsoodo weeyaan. Yacni waxay ku tusaysaa waa markaan lahayn shalay baan lahaa moogtay kolle aan u jawaabay oon lahaa war dadka xitaa looma soo bandhigo, dadka hadday u sheegaan oo daacad noqdaan war intanaan ku kireennay intanaa laga helayaa, dadkana wax lagu soo celiyo. Dadkii xoolo dhaqatada ahaa markaad ka qaadda dhulkani xoolahoodii xaggeyd u daaqsin tegaya? Waa arrinka la isweydiinayo. Markaa maayarka Burco waxaan leeyahay war balaayaha u yeeran, balaayaha kaa maqane, balaayaha u yeeran, kuwani wax ma soo sidaan dheh. Marka waxaa weeyaan sidaasoo kale yaa waxaa aga barna, sidaasoo kale waa tii shirkaddu ay soo dhigtay 200 tan oo macdana, xitaa dowladdu ma oga, daatada dowladda xitaa lama siin. Dowladdu dadka waxba uma sheegto, dadkeeda wax lama wadaagto. Dadku marka xaq bay u leeyihiin inay diidaan risooskooda iyo beerahooda iyo dhuldaaqsimoodkooda inay ilaashadaan, xaq bay u leeyihiin. Waayo dowladdu iyadaan daacad ahayn, hadday iyadu daacad tahay dadka waa loo yeedhi lahaa, waa la soo hordhigi lahaa. Dadkana waa in iyaga dadka lookalka ah laga shaqaalaysiiyaa, lookalka ay lagu soo celiyaa wax. Waayo qofkii xoolo dhaqatada ahaa banka Qool Caddeey dadkii jooga waxay u diideen, waa xoolo dhaqato, waxay yidhaahdeen haddaad banka annaga naga saartaan xoolaha iyaga xaggay daaqayaan? Su-aashaa dowladdu kama jawaabi karto. Waayo banki waad la wareegtay, dadkii xoolo dhaqatada ahaa iyo qowsaskii intaasoo kunee ku noolayd xaggeed geynaysaa? Marka su-aashaa kama jawaabi karaan. Iyaga waxaa u cad xaqulqalinka inta horey qaadanayaan, gacan mariska horey qaadanayaan ee jeebka ay ku ridanayaan, intaasayba ka tahayba nimanka siyaasiyiinta, waaba intaaba intay ka tahay. Yacni marka waa waxyaabaha Somaliland ragaadiyey ee la hadhay. Isla xisaabtan ma jiro. Yacni baarlamaanka kuwii laga soo doortay hadda Wajaale waxaa laga soo doortay Laabsalaax oo kalaa laga soo doortay, iyo kuwa iyaguna waxaa laga soo doortay Awdal, kan ma aragtay muxuu ahaa guddoomiye saddexaad ah ina Xaamuud, iyo kuwa ugu jiro Awdal iyo kuwa ugu jiro Maroodi Jeex. Markaan idin leeyahay waa karaatoon maran meeye, weer arday xaggay jiraan? Weer bal ii sheega. Ineel dadkii ay matelayeen baa la boobayaay oo dawladdu ay boobaysaaye, nimankii baarlamaanka ku jiree idin matelayey xaggay jiraan? Reer Somaliland oo isweydiiya, yay matalaan? Qodax baa, Qodax naftigiisa wuu ku jiraa, xildhibaan Qodax. Hadda waxaan maqlayay dib ha loo soo doortay iyadoo la leeyahay. Maxaad ku dooranaysaan? Bal ii sheega Qodax. Taleefon baa isoo yargalay. Qodax muxuu ahaa? Maxaad ku dooranaysaan Qodax? Waxa yar isuga. Yacni iga raali noqda, taleefon baa isoo galay.
Waa caadi, waa caadi.
Haa, Qodax maxaa lagu dooranayaa? Reer Somalilandna waa idin weydiiye, ninka baarlamaanka loo soo doortay rijankiisa isagoo ka hadlayo Qodax maan arag maalinna Qool Caddeey isagoo ka hadlayo. Reerka hadda soo dooranaya Qodax muxuu uga hadli waayey Qool Caddeey?
May Qodax wuu Qodax hadada Qodax rag badan buu
dhaamaa. Cami, ukaadi, cami, cami, ukaadi, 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 ukaadi. Waxani waa karaatoon waxa meesha jooge.
Waxaa weeyaan dadka aad soo dooranaysaan isagoo maalinna Somaliland iyagoo u hadlayo waxaasoo arrimoodoo socdo iyagoo ka hadlaya baarlamaanka, miyaad maqasheen? Waa maya. Mooshinkii la keenay waxaynu ognahay xagguu ku dambeeyey. Mooshinkii Cabdiraxmaan Cire uu yidhi wadahadallada fail state Soomaaliyaan joojinayna, xagguu ku dambeeyey? Hadal dambe miyaad maqasheen? Isweydiiya idinka reer Somaliland oo isweydiiya. Xaqiiqdu waa taas, waa dhabta jirtaa waa taas. Marka taa haddaan kaga tago, dowladdani waxaa weeyaan musuq maasuqeedaa badan, waxaa badan mataqaanaa kala qaybinta ay dadka waddaa badan, sharcigana iyadaa jebinayso. Waxaynu ognahay Baabulla oo nin ma aragtay aad u liita ah oo scumbag-ga yaa Hargeysa hadda tegey. Waa on the record. Baabullah isagoo intuu social mediaha soo galay odhanayo, dhallinyaro intuu teleefon u diray iska duubay oo odhanayo ninka airportka haysta ee wasiirka ah, isagoo reerkiisa niman la hadlayo, "Dila, dila, anaa Sacad Muuse la heshiinaye." Waa on the record. Yacni dowladdu ninkaa markuu soo degay may qaban, maantana Hargeysuu dhex socdaa. Sharciga markaa yaa jebinayo? Yaa jebinaya sharciga markaa? Ma dowladdaa jebinayso mise dadkaa jebinayo? Dowladda weeyaan. Waxay ahayd Baabullah in la soo qabto oo la yidhaahdo, "Seed ku tiri kelmaddan nin dhanoo wasiira dila, anaa bixinaya magtiisa oo Sacad Muusena la heshiinaye?" Dowladdu waxay ahayd inay kula xisaab, laakiin kulama xisaabtamayso. Waxaa weeyaan waa qaraabakiil, waa qabyaalad waxay wadaan. Waxaa weeyaan Cabdiraxmaan Ciri iyo caa'iladiisu waddanka waxay ka dhigeen dukaan nin leeyahay iyo reer bay ka dhigeen, dowladnimadii reer bay ka dhigeen. Arrinkaa waxay ahayd ninka Baabula ee sakhraanka ee duufka iyo caliyada isku dara in lasoo qabto, maxkamad la saaray ahayd, laakiin lama qabanayo. Meesha wuxuu ku joogaa reer. Marka reerihii kalena maxaad ka filaysaa? Reerihii kalena maxaad ka rajaynaysaa? Marka waxaan u soo qaatay waxa dawladdu qaraabakiilka iyo reerka iyadaa wado. Xaqiiqduna waa in runta laysku sheegaa, ma aha Morisow inaan la kala leelxeexo ma aha. Taa haddaan halkaa kaga gudbo, waxaa weeyaan aan u soo noqdo muxuu ahaa Etoobiya. Arrinkan fail state Soomaaliya, Etoobiya albaabo badan waxaa ku furan gudaheeda, jabhadaa ka furan, waxaa kaloo ku furan waddamada deriskeeda ah, hadday noqoto fail state Soomaaliya, hadday noqoto Jabuuti, hadday noqoto Eritrea, hadday noqoto Suudaan. Etoobiya intaasoo dhan waxaa kaga furan mataqaanaa cadaawad yaa kaga furan. Marka Etoobiya meesha keliya ee maanta u furan waa Somaliland. Laakiin Somaliland waxaa weeyaan arrinkani ma ka faa'iidaysanaysaa oo Etoobiya in miiska loo qaraaco weeyaan, waayo dagaallada Somaliland lagu soo qaado waxaa loogu shiraa gudaha Etoobiya yaa loogu shiraa, ama Jigjiga ha noqoto ama Diridhab ha noqoto. Waxay ahayd arrinkaas dowladda Somaliland inay kala xisaabtanto Etoobiya. Ma aha Etoobiya haddaynu nahay saaxiib xag military iyo xag dhaqaalo, ma aha saaxiibkaa inuu kugu soo xadgudbo ma aha. Etoobiya waxay ahayd in loo sheego oo la yidhaha, gudahaaga haddaadan ilaashan karin waa inaad annaga access noo siisaa inaan soo gallo. Arrinka dhabta ahna waa taas. Laakiin ma aha Etoobiya in ma aragtay ay naga dhigato cheap bargain, inay naga dhigato ma aha. Oo maanta markay albaabadoo dhan ka soo xirteen ay tidhaahdo MOU-da yaan u baahanahay. Labada waddanba way isku baahan yihiin, laakiin waxaa laga rabaa Cabdiraxmaan Ciro inuu ka kaco fadhiga iyo hurdada uu ku jiro oo waddankani wuxuu xaq u lahaa uu dibadda uga doono, hadday noqoto Maraykan, hadday noqoto Taiwan, hadday noqoto Yurubiyaanka iyo hadday noqoto Khaliijka kaleba. Ma aha inuu cadowga Somaliland oo Qatar iyo Jabuuti inuu ku meer looma baahno, waayo Maraykanka naftigiisu wuu ka gaabiyey Somaliland. Waxay ahayd la gashay ay maaragtay ay ka hor timid. Arrinkaana Maraykanku waxay ahayd in loo sheego oo miiska lagu qaraaco oo la yidhaahdo Somaliland waa inaad Difaacdaa oo China iyo waddamada kale ee waaweyn aad ka difaac, laakiin dowladdii dowladdii u hadli lahayd.
Idaacad baad shiday. Maasha Allah ee Xamar kusoo xawishay iska saaran. Waa maxay? Maxaa dhacay?
Ati
One second hadda.
Muxuu qofku yidhi?
Ma garanayo waxbuu sheegaye. Waxaa weeyaan muxuu ahaa?
Warba waxaa Ku hadlay suu dhacay, muxuu yidhi?
Waxbuu sheegay, ma garan, waan maqlin. Somaliland marnaba Maraykanka sidii la doonayay uma u caawin. Heshiiskaana inay si degdega yaan ku boorinaynaa dowladda Cabdiraxmaan Ciro inay ula gasho maamulkan muxuu ahaa Trump ee Washington ka jira, inay si degdega ula gasho. Marka hadalka waxaan ku soo gebagabaynayaa reer Somaliland waxa rijinka ka socda iyo waxa waddankooda gudihiisa ka socda labadaba waa inay ogaadaan. Dadku hiidkay ka cararayaan, maasha Allah, markay hiidka maqlaan iyo dadku ma rabaan xaqiiqda inay ogaadaan. Marka dhammaan waad salaamantihiin, soona dhowaada.
War adigaa lagaa wada yaacay caawa.
Waxaa layga yaacayaa ma rabaan dadku inay maqlaan Morisow, runta inay maqlaan. Waxaan annagu ka hadlayno waa facts iyo xaqiiq.
Qolkii dhammaay buuxa waa lagaaga yaacay.
Cidina ma yaacine, markii horeba dad badan ma joogin dadkeen rasmiga.
Saddex xabaad cararay mooyaane cod yaacday ma jiro.
Mee dhib ma lehe. War dhib ma lehe, kolley de waad hadashay.
War maya, maya, sug sug, inkaa Maxamed baan hadinaan siinayaa.
Haayade Maxamed imikuuba soo galay, suka kelmadana iska sii cararay.
10 jeer buu degay. Nebi Maxamed ku salli, Moorsow. Markii horena waad boobto, ninkaasi wuu joogay 10 jeer baa inankaasi.
Maxamed soo kii degey, Maxamed soo kii degey.
Dee hadduu degay muu
Ay ninka jeeyaa laba kelmadood ka oran lahaa hadalkiisii.
ninkan miyaan tuuraa? Ninkan wuu hadal baday wallaahi. Morrison, waan ku tuuraya haddaadan muudka gelin.
Maasha Allah, dictator ma noqotay wallah.
Inaadeer maahee, dadka hadalka u daa. Ninkaasi wuxuu dadkii ugu horreysay qolka aan kusoo furay buu ahaa, mana u hadlin. Waryaa Ilaahay yaqaana.
Haya haya, iska hadlay. Okay, aad baan kuu salaamay.
Si Morsi hadle da hadal Morsi.
Maxaa kasi
Maya, maya, ninka
Baldhe waayo, baldhe waxaad koonaysa ku dheh.
hadalkiisa
Baabulaa buu rabaa inuu difaaco. Dee Morisow, adaa u tole Baabulaa, orodoo la hadaloo u caqli celi odayga asaasiqa ah.
Dee horta eeg, horta dee
Wayaanahan Daaya Morris caawa dhuusadiisa fooxaha.
Maxaa dhacay? Maxaa dhacay? Maxaa dhacay degeney?
Saaxiibkii Khadarsooka madfac soo tuuray maaha yidhi Ciro waa mar labaad musharax. Halkaa maxaa kaga soo baxay?
Arrinkaasoo nigii ka hadlay deganay maad joogine. Arrinkaasi waa jambal. Xirsi laftiisu caawo hadlay.
Dee mee dhegaysta, eeg, Xirsi wuxuu qoray buug buu ayaa la furayaa Jimcaha, aniga ka dhex gale.
Waan ogey, waan ogey.
Buugga Ilaahayow dadka akhriso idima saabaxo. Waxa ku qoran baa lagu leeyahy, dad badan baa wareeri doona. Marka waxaa loo sii isbaadhata Xirsi loo sii yara dhigo, waxa la yidhi intii buugga lagu dawaqi lahaa horta madfac ka horreysiiya. Ku socda, hadha waan soo geliya, waan dhegeysanaya.
Haa, horta buuggaas iyo Xirsiya arrintiisa.
Morrisow, haddaba muudka dadka ka gal, dad kalaan dadkan siinaya inaan Morrisow yani problemka ku haysta maanta dhan baad doonaysaa inaad yani qolku adiga kuu xidhnaado.
Iima xidhnaadaba, maba hadlaba aniga caawa.
Inankaa Maxamed
3 saacadood baan saarnaayo, hal mar baan hadlay. Hayo, bal waayo, qolkaaga iska xidho. Maca salaama.
Haya oo shirkaa berito laleeyahay wuu furmaya. Ta kale, heshiiskii Turkiga uu waday ee uu Soomaaliya iyo Itoobiya uu burburay. Xirsi iyo qoladan inay beri hore waan kuu sheegay inay isqabsanayaan ma dhaweyn markaan
Salaamu calaykum, salaamu calaykum. Ma hadla ma maxaa waay?
Dee sow kan qof hadlayaba too dadku may dhagaan.
Waay, waan dhegeysanay.
Waxaa qof baa hadlayaba.
Marka ayaan horan kuu sheegay inuu xisbigu
Macaamiil baa noqday.
uu huubsan yahay oo laysku haysto.
Waan xidhay.
Waar ninkan cilaajka ka soo baxay dee muulgal dhaxate.
Ma uu galay, iminkuu galay oo la geliyey.
Alla adiguna dhib badide, alla adiga.
Markaa meeshii Etoobiya iyo Masartii waxay doonayeen in dagaalkii lasoo laba kacleeyo oo dagaalkaasna gudaha Soomaaliya ka dhaco.
Waan gartaa.
Oo Soomaaliya loo soo raraya. Waxaana soo qaatay mashruuca Xasan ayaa soo qaatay. Markaa Itoobiyana Masarna waa imanaysaa oo waa soo xidhxidhan tahay. Heshiiska waa la saxeexay. Odaygii Ismaaciil Cumar Geelena waa ka dilaal oo isaguna uu kula socdaa arrinka badda oo dhan. Waxa la yidhi ilaali, adigaa ka mas-uula. Iyagiyo Turkiga oo wada socda oo halkaa ku heshiisa. Lacagtana Gadar baa bixinaysa wixii qarash ku baxaya. Meesha inta ugu muhiimsanna waa caawa dagaalka uu soo galay Axmed Karaash oo la socda qolada ciidamadiisii way ka soo baxeen intii ay ilaalinayeen laamiga ilaa ayay wax alaale wixii xaggan ku socda ayay celinayaan. Marka caawa waa bandow, way xidhantahay Laascaanood, ama way qarxaysaa ama wuu qarxayaa, labada nin baa isla qarxaya.
Waa run.
Marka inta waagu baryayo ayaa wadnaha farta ku haya. Laakiin labada shir uu ninkii sheegayey aad markii wareysan yaa hal shir oo qura furmaya, ama wuu xidhmaya ama wuu furmaya. Dee kan kale wadan dhinaca wuu qarxayo, ninkii Xirsi geeskaa lagu laaday. Isna
Horta xisbiyuu hadlay caawa, ma waxbuu soo qoraa?
Wuu soo qoray, wuxuu yidhi waxaas.